Ayagaa dhib nagu qabay, annagu laakiin dhib kumaanaan qabin. Haddana hal dowlad oo meel laga wada xukumo maanaanu lahayn, laakiin waxaa noo dhisnaa xeer la yidhaahdo ama dhaqan ah inaanu shisheeyaha aanu u midaysnayn. Shisheeye markuu dhexdeena soo galo oo Soomaalida ka baxsan, mid baanu wada ahayn, meeshaan rabnaa kala joogno, laakiin haddana dhexdeenna waxaanu lahayn nidaamyo iyo saltanado iyo odayaal dhaqameed. Maamulkeennu uu noo dhisnaa, waxba is qofna uguma jirin. Laakiin qofkii meel cidlaa lagu soo duulay Soomaaliga ah, dee hal mar baan wada gacanta wada saari jirnay. Haddii maamul noocaasoo xaggaa jiro, saltanada dhibaata gasho, saltanadaheenoo dhan baa u gurman jiray oo dagaalka la wada geli jiray. Ma garatay? Marka inagu weligeenba walaal waxba nagama dhaxaynin, haddana waxba nagama dhamaxayn karo. Laakiin dhibka waxa keenaya waxaa idinka wada dhaxeeyo dad aan weligood wax ka wada dhaxaynin, wax soo wada cunin, meel ka looga wada talinin baa la rabaa inaa hadda laga dhigo dad meel laga wada talin karo. Dee dhaqan iyo hidde uma lahayn be, uma waxaynaan soo baranin baan isku qasabnaa. Waa waxa qaska keenaya.
Maye, hadalka gunaanadkiisa waxa weeyaan dowlad Soomaalida kama dhexaynine, damqashan baa ka dhexaysa. Waa lasu damqan jiray una dowladda kama dhexayn.
Haa, danqasho dhaqdhaqasha naga dhexaysay.
Waa sax, waa laogyahay damqasha inaga dhexaysa, haddana waa inaga dhexaysaa oo dadka Soomaali kulle hadda way ku sima, way ka wada dhexaysaa, inkastoo dee madmadow yar iyo waxoogaa siyaasadda dhex gashay.
No, midnimadani danqashadiiba meesha ka saartay hadda fiiri.
Laakiin adduunka fiira hadda wadanba wadanka uu ka wen yahay ka
Bal xujaalana siiya hadalka, dad dhalinyarada kalena hala siiyo, ha hadlaan, anna mudka yar galaya.
fiiri, hay waa siinaynaa.
Waa balisii aniga isii.
Dadba dadku ka badan yahay, ka wen yahay, ayuu horta ka horumarsan yahay, ka difaaciisu ka fiican yahay, waxyaabo badan kaga fiican yahay. Marka anu waxaan qabaa haddii Soomaalidu de si federalismaba xataa ha la yidhaahdo, maaragtay federalismkaad garanaysa ama federation, xuduudaha waxyaabaha baasboorka iyo lacagta aan ka midaysnaano, gobol kasta wixiisa iyo ismaamulkiisana gaar ha isaga lahaado, dantiisa gaarkaa gaar ha u lahaado, laakiin wixii shisheeyaha markay naga imaanayo sida xuduudaha, lacagta iyo inta yara baasboorada ha laga midaysnaado, ha laga ahaado hal meela.
Waar ii dhiibo bahalka dee. Are you coming tomorrow? See you tomorrow. See you.
Awooddaada iyo quwadaadana waa kasii fiicnaan. Teeda labaad, innaga fiiri, waxaa tiri Axmed Gure iyo waqtigeeda Amxaarada innagaa mar walba dhibaato ku ahayn oo joogto ku ahayn oo dhibi jirnay aakhirkii, laakiin intaa layna jabiyey oo boqortooyooyinka iyo faad iyo kulle la jabiyey baa layna qabsaday weliba. Maxaa keenay? Because waxaa keenay nimanka Abasiniye waxay lahayn dowlad administration oo isku habaysan oo nidaam lahoo ciidan joogto u ahoo markasta dagaalka oo mishaar qaato oo de nidaamsan. Innaguna sida hadda sheegaysa waxaan ahayn qabiilo isu soo gurmada waqtiga markii waxa guula gaarana waan kala tegi jirnay, nin walba wuxuu ku noqon jiray meeshiisii. Taas marka maxay abuurtay? Sidii lagugu soo waday, lagugu soo siqaayey, marba marka ka dambaysay awooddaadii iyo intaad halkan ka baxsan intaad ciidan koonfur waqooyi kasoo diyaarinaysay, dee ninkii already diyaarsanaa ciidankiisa watay markaaba guushii uu kaa gaari, waxyaabihii meelo fiican buu kaasii qabsanay, uu ku qabsanay. Taasna marka waxaa keentay waa nidaam isku xidhnaansho la'aanta, administration la'aantii jirtay, dowlad la'aantii jirtay. Marka hadda lafteeda haddaan gobol gobol noqono, gobol haddii lagu duulo, intuu walaalkii ciidan u raadsanaya iyo wax soo qabashay uu leeyahay war kala hadlaya lafteeda ayaaba lagaaba guun gaarayo, intii la siiba laga guulaysanba. Taas marka waa sababaha aan u leenahay. Laakiin haddaad hal wadan isku tihiin oo guud oo xuduudoodu ka wada dhaxayso, dee ciidan waxaad yeelanaysaan laysku wada dhafay oo already diyaara, meeshii xadee markaa loo arko inuu ka jiraan dhibaatooyin iyo caqabad la geyn karo oo halkaa ka difaaco geli kara, halkaa taag joogaya wuxuuda lagu siinayo. Marka niyon midnimadu iyo isku xirnaanshuhu danta oo waxa fiican, wax xun ma aha.
Mhm.
In haddii la hadda waa iska jiraan madmadooyo badan, laakiin in la gaaro oo dadka lagu wacyigeliyo ka shaqeeya oo fahma walaa, laakiin
Hi. Where are you? Fine, man.
Haye waayahay, muudka noogal, dhalinyarada kale siina mikrofoonka.
inaan isnacsiiyo, haye, inaan isnacsiinayo way xun tahay, laakiin waad mahadsan tahay.
Isiya, isiya haddaba.
Dhalinyarada kale bal aan codka iyagana siina aragtidooda ha hadlaan.
Hey, talking Idhiib, idhiib aniga idhiib, aniga idhiib.
Haye.
Aad baan horta idiin samaynayaa, aad baan kulligiin idiin salaamayaa. Shaqaan ku jiray xagga hoose idinka dhegeysanayay. Niyow, horta doodiina waxaan u fahmay waxa u badan tihiin rag yaryar. Taariikh aad u fara badan oo arrinkana ka doodaysaan aa ku salaysaanna maydaan soo bandhigin. Wanaag baa wadaan laakiin xumaata ma wadaan.
Laakiin anigu waxaan dareensiinayaa muddo imika laga joogo 20 sannadood baan u malaynayaa ayaanu annagoo rag Soomaaliyeeda, anigu gobol iyo waxaan iyo waxaan shaqo aan ku leeyahay ma jirto, laakiin annagoo rag Soomaaliyeeda, mid yar, mid dhexe, mid weyna, ayaan waxaanu ka doodnay sidee goormaynu xoroobaynaa. Hadalkii waanu is hor fadhinay oo berigaa mabay jirinba waxaan miidiyaha laga wada sheekaystaaye, laakiin waxa iyaga waanu isku hor fadhinay. Maalin jimcaha bay ahayd, salaada la sugayey. Waxaa nagu jira markaa khatiibkii masaajidka khudbadda noo akhri lahaa baa nagu jira, nin aad u da'yar oo tiiba carabi ah oo Carabta isagoo carruura inta la geeyey halkaa wax ku soo bartay. Waxaa dhacday markaanu hadalkii adigu taagida telefon, marka waxaanu ku soo gunaanadnay hadalkii sheeko dheer ka bacdi waxaa la isweydiiyey, war goormaynu xoroobaynaa? Waxa aanu isku afgaranay oo la isla waafaqay maalintii Falastiin xorowdo ayaynu inaguna xoroobaynaa. Rag badan oo dhallinyaraa baa halkan ka hadlay. Anigu reer Jabuuti baan ahay, anigu reer Somaliland baan ahay, anigu reer NFD baan ahay, anigu Ogaadeeniyaan ka soo jeedaayo, maxaa la dhahdaa, gobolka Etoobiya ay haysataa baan ka soo jeedaa. Waxaaba wax ka horeeya baan idiin sheegayaa, waa sheegaysaan waana shareeraysaan. Maalintii qarniyadii aynu boqortooyooyinka lahayn, Etoobiya iyo Kenya waynu ka adkayn. Haddaa yaryar tihiin, anuguba dee maan joogin xilligaa, laakiin dee taariikh ahaan waxba alla waxaynu iskaga tirin jirnay may jirin. Waxaan maqlayay inaan hadda ka baxay meesha oo idin lahaa waxaan qabanayaa taraawixi baan qabanayaa oo reer Somaliland ah. Anu reer Somaliland ma ka soo jeeda, Somaliland aan ka soo jeedo. Wallaahi baan idinku dhaartay oo bilaahi baan idinku dhaartay, one single second kumaan fikirin in gobolkaas go'o. Do you know why? Islaam baynu sheegay, aynu dad muslimiin baynu nahay, lacag laynagama siinin, walba waad ku dhalatay. Bal aayadda qur-aanka ee sheegaysa in duburta la isu jeediyo oo la kala cararo bal sheega. Waaba dembi baabu Ilaahay yidhi qur-aan ku yidhi: walaa tadaabaruu walaa tajasasuu walaa yaqdab bacdukum calaa bacd. Yacni markaa qofka maanta ku dadaalaya leh ama NFD baan jarayaa ama Ogaadeeniyaan jarayaa ama Jabuuti baan jarayaa, ma Ilaahay baad raalli gelinaysaa mise Faransiis baad raalli gelinaysaa? Inanka Xamse la yidhahdo waxaan leeyahay, adar Jabuuti wax la yidhahdaa oo jiraa ma jiro. Jabuuti waxaa sameeyey Faransiiska, waxaa u dagaalamay niman Isaaqa baa ka xoreeyey, maxaa la yidhahdaa, Faransiiska magaalada la yidhahdo Jabuuti. Waa raggii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa loo wada garanayaa. Ciise wuu ku jiray, Canfari way ku jirtay, laakiin dadka ugu badan ee berigaa ku dhintay ee ku riiqmay waxay ahaayeen niman saraakiilo Isaaq ah. Dowladdii Soomaaliyana indirect bay dagaalka ugu jirtay oo dee hubka iyo saanadda iyo siyaasad ahaanba waxaa dabada ka taagnaa dadkaana dowladdii Soomaaliyeed. Marka waxay ku dhacday markaa inay qaabkan u dhacdo. Innaga xilligaa aan ka hadlayaan idin leeyahay boqortooyooyin baynu hayno, waynu ka adkayn Etoobiya iyo Kenyaba, ayaa nimankan adduunka dee isku sheegay inay u tunka weyn yihiin ayaa waxay ku talagaleen. Waa iska soo sheeka dhaafay sheekadaa berigaanu ka sheekaysanay. Waxaa ku jirtay islaamku markuu sare u kaco ayaa Soomaaliyana intay sare u kacdo ay qoladan Etoobiya iyo Kenyaba jiiraysaa. Waana run weeyaan. Waayo mar walba
Adiga hadal kale dhegeyso, adiga hadal kale waxaan kaga jawaabaya tii Jabuuti dhegeyso, waa kaaga baxayaya. Waxa weeye inaadeer adiga haddii aad Isaaq tahay.
Dee afar wasiir, afar yaroo qof oo meesha joogtay oo dee imata mooyaane, haddaan Ciise ahay dadka ugu badan ee u halgamay xorriyadda Jabuuti, dee waxaa ka kowaa waa garanaysaa ninkii SYL sameeyey, Maxamed Xarbi, ma ogtahay? Marka idhegeysa inaad Idhegeysa inaadeer, marka dee haddii aad adiga ila halgantay, dee magacaaga oo dee ugu badnayd dadkii halganka ku jiray, dee Jabuuti adaa yeelan lahaa oo nin Isaaqa noqon lahayd.
Dee waa meen kuu diidanahay.
Dhegeyso, maanta anigaa leh priority-ga Jabuutina, anigaa iskalo nin Ciisaa, Ismaaciil Cumar Geelaana ka taliya. Dhegeyso.
Saa ha u fakirin.
Meesha uma fikirayo maanta nin de aniga xoreysta ayaanahay waddankiisa, ma ogtahay? Adduunkana maanta calankayga waa ka taagan yahay. Ee maanta haddii aadan dhegeyso.
Hay waddanka eeg Yaa ku sii, yaa kuu sameeyey?
Dhegeyso. Dee anigoo Ciise Ilaahay baa i siiyey oo i dejiyey.
Waryaa Xamse, Xamse, ka joogsa, ka joogsa ragga, war ka joogso.
Dee eeg Sug, sug, sug. Aniga isug, adiga inaad halkan degan tahay dee ma qof baad aragtay kabihiisa ama shaarkiisa lagu haysto? Maya. Magaaladaada, qabiilkaaga, halkaad degan tahay cid kugu qabsan kartaa ma jirto. Laakiin who make you? Yaa ku sameeyey? Faransiis baa ku sameeyey. Dee Faransiis baa isagoo ku xumaynaya Soomaalidu inaanay israacin ayuu odaygii, Allah u naxariistee, hebelkay Guuleed, waa kii dee ilaa waxay ahayd markii hore inay kusoo darsadaan Soomaaliya laakiin dee Faransiiska ayaa odaygaa la soo heshiiyey oo yidhi ha raacin Soomaaliya ee Jabuuti ku dhawaaqo, xornimo gaara qaata. Marka ujeeddada aan ka hadlay waxaan innagu muddada aynu jabnay wixii ka dambeeyey ninkii
Hadda waa ku fahmay. Exact, waa ku fahmay naadir, ku soco, haye, ku soco.
Haa, anigu walaalkay baa tahay. Gaadhigaaga iyo gurigaaga iyo xaaskaaga iyo sharaftaada iyo diinta wax walba iga xaaraan. Magaaladaadana adaa u xora, laakiin yaa ku sameeyey? Soomaali baad ahayd, Soomaali baa kula dagaalamaysay, hub Soomaaliyeed baad ku dagaalamaysay, lacag Soomaaliyeed baad ku dagaalamaysay. Waxaana laga damqanayay dee ninkan caddaanka ee ku haysta ee ku fasahaadinaya, islaamkaba kaa saaraya. Ile Jabuuti taariikhda walaa waan haynaa, way sigatee, shalun baa soo noqoteen, ma garanaysaa? Diinta waa ka bixi lahaydeen, ma garanaysaa? Marka anyway, idinkoo quran maahay, qofkii kasta ee de la qabsadaaba ama Ogaadeen ha deganaado ama NFD ha deganaado, haddii gumaysi dee labada jilbood ku saaro, diinta xitaa kaa saaraya. Oo anigu Yurub baan ku noolaho, waxaan garanayaa dad muslimiin ahoo halkan degan, Balkanka wadamada la dhahda, dad muslimiin bay ahaayeen. Maantana doofaarkay cunaan, khamrigana way cabaan, waxaan ku odhanaya muslim baan ahay. Marka waxaan ka wadaa waxa weeyaan, horta sheekadan innaga way naga sarraysaa. Somaliland ma taagna. Ninka Muqdisho jooga, Xasan Sheekh, waa beenaale, xor maaha, waa la haystaa, waa la haystaa, awood ma laha, cidima aqoonsana. Adna Somaliland baa aqoonsi doonaysa, Xamar baan la aqoonsanayn. Waa ina wax kala garataan. Waxa weeyaan, waan idinka baxayaae, imika xilligan xaadirka ee la nool yahay, Soomaali waxa ugu yara janis ron NFD iyo Ogadenia, labadaasaa ugu yara janis ron. Xor maaha, laakiin de way nolol dhaamaan, way nolol dhaamaan, way nolol dhaamaan.
Waa ku saxsan tahay taa.
Hargeysa ninka jooga iyo ninka Muqdisho jooga iyo ninka xitaa Jabuuti jooga way nolol dhaamaan. Siday u nolol dhaamaan baan ii sheegaya. Gumaysi ha ku jireen, laakiin imika Kenya waa idinka arkay, jaamacadda ninka soconaya cidinama soo celin karto. 100 master buu dhammaynaya, shaqana wuu helayaa. Laakiin Jabuuti, anigoo reer Jabuuti ahan, wallaahi baan idinku dhaaranayaa, haddaan odayga iyo islaantiisu ku ogolaan inaad xitaa caano boodho keeni karin waddanka. Runta aan isu sheegno si aynu, magaranaysaa, dawo u helno. Hargeysa waa la mid, daanidaanta kale uma gudubto. Anuun reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, wallaahi baan waa kuwa daan bay biyo ku yaalaan, ha waan xidhanaynaa, daanta kale uma ogolin. War waxaasoo nolol maaha. Burco waa la mid, Berberi waa la mid, Xamar waa la mid, unukaa iska leh. Soo maynaan maqal Xamar unukaa iska leh. Marka anigu nin odaya baan ahay, wax iga faa'iida. Imika Ilaahay wuxuu igu ogyahay meesha qabiilkaagu aanu joogin haddaad u guurto ood ku noolaanaysa. Imika haddaan anugu Kismaayo tago, Isaaqnimo waxba laygu yeeli maayo. Dee waa laga yaaba nacas xunoo dee maaragtay, waa laga yaaba, laakiin caadi ahaan mujtamaca kuma yeelayaan. Haddaad Jigjiga aad tagto, cidi waxba kugu yeeli mayso.
Haddaad Boosaaso tagto, cidi waxba kugu yeeli mayso. Marka waa bilcakis oo waxaad arkaysaa imika Hargeysa markaad tagto, dadka Soomaaliyeed kolley Ogaadeenka waan arkay waxoogaa sensitive yar wuu ku jiraa, laakiin waxaad arkaysaa Abgaal bacmushtara, Hawiye bacmushtara oon meel la u socono dabaqa ka dhistay. Waxaa laga yaabaa ninkaa Abgaal ama Hawiye hadduu Kaaraanka Habargidir ka dhisto dabaqa in qolada Abgaalku yidhahdo nukaa iska leh goofka inay waaye. Marka horta innaga waxaa laynoo isticmaalay diinta xaggeeda. Dee markii Al-Shabaab in gacanta lagu sameeyey soo midaan maqal oo xitaa maalintii dhaweyte ee Trump ay caddeeyeen inay $40 milyan siiyaan bishii, sanadkii, sorry. Marka waxa inaga laynagu jebiyey laga soo bilaabo xilligaa gumaystuu ina qabsaday, waxa laynagu jebiyey waxa weeyaan waxa laydha qabyaaladda. Iqsam aqtul